Munaasabadani oo lagu soo bandhigaya waxqabadka horumarinta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa maanta ka dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoona maamulka gobolka Banaadir ay kala kaashteen horumarinta dowladda hoose hay-ado ku midoobay JPLG. Georgia Confeya oo ah agaasimaha hay-adda UNDP qaybta Soomaaliya ayaa u mahadceliyey dhammaan hay-adihii ka taageeray horumarinta dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir.
Be here today for this demonstration event on the projects and products that have been achieved as a result of the collaboration between the municipality of Mogadishu and the BRA, together with the agencies working on the joint program for local governance and service delivery.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkan hawshan aan meeshan aan kasoo qaybgalnay soo bandhigidan u dhaxayso lasoo bandhigayo waxqabadkii ay iska kaashadeen gobolka Banaadir ama municipality-ga Muqdisho iyo sidoo kale hay-adaha JPLG-ga oo wax soo saarkoodina hadda aan arkayno oo buwaagtana hor yaallay.
As my colleague Ishaku from UN Habitat already mentioned, let me note again that today, the 31st of October, is designated by the UN as World Cities Day. And this year, the UN has selected the theme, Inclusive Cities, Shared Development, to highlight the important role of urbanization in global development.
Siduu horeyba u sheegay saaxiibkay Shuakim, maanta waxa weeye waa maalintii adduunka oo ahayd maalinta caasimadaha. Marka ciwaanka la isticmaalayana waxaa weeye waa ciwaanka caasimado wada socdo iyo in micnaha wada shaqaynta ay dhex marto.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo soo afmeeray munaasabadda ayaa dhankiisa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir.
Muddo dheer kadib waan wada shaqayn lahaynay hay-adaha iskaashaday ee afarta hay-adood oo ku kulansan JPLG muddadii ay nala joogeen waxqabadkoodii in maanta halkan lagu soo bandhigo, annaguna aan goobjoog ka ahaano, guul ayay noo tahay. Waanan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waxqabadkoodii muddadii koobnaed ay nala joogeen. Runtii waxaa hortayna yaal qoraallo la diyaariyey oo laga sameeyey buugaag oo ah oo kala duduwan oo tilmaamayo habraacii shaqada iyo shaqaalaha, qaab dhismeedkii iyo shaqa tilmaamihii, habraacii iibka iyo qandaraasyada, tusmihii macaamiilka ee adeegga canshuuraha, qorshe howleedkii 2 sano canshuuraha, xeerkii iyo maarayntii qashinka iyo nadaafadda.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.